سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. صدق الله العظيم. اللهم انفعنا بالقرآن واجعلنا من أهل القرآن، أهلك وخاصتي. Qiradan aan akhriyay hadda kahor ma maqasheen? Mobilka ma ka aragteen? Maantana live ma ku aragteen? Ahlan wasahlan. Abnaa'i banaatii, waxaa weeye waa idin wada salaamaya kulligiin. Allah idin barakeeyo, idin ducaynayaa. Maa sha Allah, wax lagu farxo weeye gabdhaha xushmadda iyo xijaabka uu ka muuqdo. Xijaabka waxaad u xidhanaysaa waa xubullah, wax kale maaha. Ilaahay baad jeceshahay, Ilaahay baa amar bixiyey. Ilaahay qofkii jecel amarkiisuu fulinaya. Ma aha hooya ay amartay, aabbaasaa igu yidhi, waa mujtamacaasa, maya. Ilaahay baa xijaabka ku amray. Waa iska dhib badan yahay oo kuleyl weeye oo gabdhuhu waxay iska jecel yihiin quruxdooda inay muujiyaan, laakiin Ilaahay indhaha ku siiyey labada indhood meeqa waay lacagtooda? $100 milyan iyo labada indhood yaa fiican? Ya ha, labada indhood waa ka fiican. Yaa ku siiyey? Ilaahay ku siiyey inaad jeclaatid, soo ma? Hadduu doonana uu kaa qaadan karaa adoo iska jooga subax. Waa aragnay dad saas uu soo kacay, waxba ma arkaayo. Dhagaha sidoo kale. Marka Ilaahay ku siiyey indho iyo dhago iyo caqli, qofkaan caqliga lahayn faa'iido ma leh. Haddana caafimaad ku siiyey, Ilaaha inaad jeclaato dartiis baad xijaabka u xidhanaysaa. Bas salaadda aad u tukanaysaa, aabbihii hooye u ateecaysaa, baari u noqonaysaa, macallimiinta ka dambaynaysaa, tacliinta ku dadaalaysaa. Waxaasoo idil daaficiga muxuu yahay? Xubullah. Haddaa adigoo sidaasa Ilaahay baad la kulmi doontaa. Ilaahayna wuxuu kaa dhigi doonaa boqorad oo jannada markaad tagto. Waata hadda ayadan akhrinayni, wajannatin carduha ka cardi asamaa'i waalardi. Guryahan cidhiriiriga iyo waxaan iyo ma aha. Xamar magaalada la yidhaha Muqdisho sooma weyna? Hal guri oo Xamar laga sameeyey ka warran, ma weyn yahay? Xamar oo idil intay ku fadhida ilaa Afgooye isku soo dar, hal guri haddii laga sameeyo, guriga intuu leegyahay? Guriga jannada ka weyn. Guriga jannada halkii guri waa Afgooye 90 mayl ma tahay? 90 kilomitr ma tahay? Maaha, soo maa? Ya 30 kiilo hal guri waa hal guri. Gurigaasaad haysataa iyo guryo kaloo fara badan. Madaxana taaj baa kuu saaran, dhaymanka ugu yar iftiinkiisa meel kastuu gaarayaa, dharka ugu qurux badan kulli Ilahay baa ku siinaya. Cid kugu mana sheeganaysa ma aha. Boqorad baa tahay. Wiilashana boqor baa laga dhigaya, adna boqor baa laga dhigaya. Quruxdana meesha ugu dambaysaa gabdhaha la siin, wiilashana meesha ugu dambaysaa quruxda la siin. Wiilashana aad bay iila fiican yihiin. Haddaan saa usii fiiriyey, wax madaxa hoolhoolan kuma jiro madaxa. Aad baan ugu faraxsanaya. Meelo badan waxaan ku arkay madax xoolhoolan iyo wax qarorofsan. Waa fiicantihiin aad iyo aad. Saa ku wada, gaalada ha ku dayanina, gaalada ha ku dayanina. Diinta Ilaahay ku adkaysta, Allah iyo xubbigiisa wax kasta ka hormariya. Allah idin barakeeyo. Maamulka madrasada Allah barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waalidiinta u huray ilmahooda inay baraf iyo meelo qurqurux badan iyo alaab badan oo lagu ciyaaray iyo ka soo kaxeeyaan, oo kuleelkan iyo Muqdisho iyo laamiyadan ciriiriga iyo jack bonti miyaa tiraan, jack bonti iyo mashaakilkeeda iyo ragshameed, bahasha maxay ahayd, bajaaj, bajaaj. Waalidiintaasna Allah barakeeyo, Ilaahay cumrigooda ha dheereeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilmahooda say ka rabeen iyo si ka fiican Allah uga dhigo. Assalaamu calaykum waraxmat ullah. Jazaak Allah.